Maxaa ka soo kordhay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Halkee ayay ku dambeeyeen dadaaladii ay waday beesha caalamku? Maxay tahay kaalinta Itoobiya ay ku leedahay wadahadalladan? Goorma ayay furmi doonaan wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo garaadada magaalada Laascaanood? Faallada warkeennan ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey martigelinaysay arrimo amni darro oo baahsan ayaa maalmahan deganeyd, iyada oo wax dagaal ahi aanay dhicin. Sidoo kale waxaa amniga magaalada sugayey ciidamo deegaanka ah oo si iskooda ah oo isu xilqaamay, iyadoo warbaahinta laga arkayey in amaro kala duwan oo xaaladda magaalada iyo amnigeeda lagu sugaya ay soo saarayeen. Waxaase laga cabsi qabaa in saacad kasta dagaal qarxi karo, maadaama magaalada gurmad tiro badan oo aada u badani ay ku soo qulqulayeen muddooyinkii u dambeeyey. Is-abaabulka dagaalkuna uu aada u xooggan yahay. Si guudse waxaa jirta ama muuqata ifafaalo nabadeed, maadaama wiiggii u dambeeyey wax dagaal ahi aanay dhicin. Marka ifafaallada muuqata waxay sheegaysaa in xaaladdu, maadaama ciidankii deegaanku qaarkood ay ku howlan yihiin sidii amniga magaalada iyo kala dambeynteeda iyo waxyaabaha daroogada ay magaalada la soo gelinayey ay uga maxay ahaydey qaban lahaayeen meesha ay ku howlan yihiin. Waxaad dareemaysaa ama xaaladda jirta ay tahay in sidii hore xaalku uu ka duwan yahay. Sidoo kale waxaa jirtay oo arrimahan dhinac socday xabad joojin iyo wadahadal ay ku baaqayeen beesha caalamka. Marka waxaad mooddaa intaasina ay hirgashay. Dhanka kale waxaa jiray dadaallo beesha caalamku ay waday oo la xidhiidhay xaaladdan magaalada Laascaanood, dadaaladaas oo ka imanayay Qaramada Midoobay, European Unionka, Midowga Africa iyo waddamada IGAD. Dadaaladaasi weli may ay istaagin, way socdaan. Waxaa muuqata in Itoobiya oo beesha caalamku ay soo wakiilatay ay doorkeeda ciyaarayso, oo markii arrintan loo wakiishayba ay ka hawl gashay, markiiba ay xidhiidho kala duwan la sameeyeen xukuumadda, ay la xidhiidheen xukuumadda oo ay la hadleen, wax isla afkarteen. Dhanka kale ee garaadadana ay Garoowe kula kulmeen, iyagana wax laysla meel dhigay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa socda, waxaana lagu dadaalayaa oo beesha caalamka iyo Itoobiya iyo cid kastoo ku lug lahiba ay ku dadaalayaan sida arrintan wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah looga samayn lahaa. Wixii kale ee qadiyaada kale laysku hayana iyagana looga wada hadli lahaa. Maxay tahay kaalinta Itoobiya ay ku leedahay wadahadalladan? Dowladda Itoobiya waxaa wakiishay beesha caalamka oo u aragtay in dhinacyadan dirirtu u dhaxayso ay wax ka tari karaan amaba ay la xidhiiri karaan. Sidoo kale Itoobiya waxa weeye waa dowlad guuna, waa awood geeska Afrika ah. Dhinacyadan Laascaanood ku diriraya ee Laascaanood ku dagaalamayana xidhiidho kala duwan ayay la leedahay, gaar ahaan Somaliland oo kale safaarad bay ku leeyihiin, xidhiidh qoto dheer oo 30 sano iyo ka badan ah ayay la leeyihiin. Marka waxay ay arkeen ama u muuqatay in Itoobiya ay maxay ahayday arrimahan wax weyn ka tari karto. Sidaas ayaa maxay ahayday iyaga loo wakiishay. Wufuuddu waxay ka howlgaleen in labada dhinac ay la kulmaan, ay ogaadaan in dee doodoodu waxay tahay, go'aamadooda iyo halka la kala taagan yahay inay ogaadaan. Waanay maxay ahayday ogaadeen oo way la kulmeen. Qolo kasta mowqifkooda muddoodu wuxuu yahay iyo sida xalku noqonayo waa isla eegeen. Waa xog ururin baanay soo sameeyeen oo waxay xogtii ay ururiyeen kula soo noqdeen ciddii markii horeba wakiilatay. Waxaana kolleyba arrimahaas lagaga hadli doonaa dhowaan. Sida muuqatana ama la saadaalaynayana waxaa halkaas ka soo bixi doona qodobo dooro aynu odhan karno waxa ay noqonayaan, tusaale ahaan, xabad joojin rasmi ah oo la fuliyo oo dhaqan gasha.
Wadahadalka oo sii socda. Si wadahadalka u sii socdana waa in xabad joojintani ay ahaataa mid rasmi ah oo si dhab ah u dhaqan gasha. Waxaa kaloo dhici karta in la sameeyo in ciidamada la yidhaahdo si isku mid ah ha loo kala durkiyo ciidamada oo deegaamo kala duwan dib ha loogu qaado, iyo in la yidhaahdo maxay ahaydey ciidanka gurmadka u yimid deegaanka ee deegaamada kala duwanee fogfog ka yimina iyaguna deegaankooda meelaha ka yimaadeen ha ku laabtaan. Shirku waxa uu furmi doonaa oo la saadaalinayaa inuu furmo bishan gudaheeda saddexaad, waxaanu ka furmi doonaa magaalada Addis Ababa. Haatanna waxaa socda oo iminka socda diyaargarowgii iyo gogol xaadhkii shirka. Halkaas ayaana lagu kulmi doonaa. Wixii ka soo baxa waaynu maxay ahaydey ka wada socon doonaa. Wixii war ka soo kordha xaaladda magaalada Laascaanood iyo shirka Addis Ababa ka furmi doonaba boggeennan Xogta Maanta kala soco.